Weeye, maxaa kugu kalifay sidii gaarigacankii inaa gabadha u wadid?
Su-aasha way weydiisay muudgal dee qofka su-aasha markii weydiin
Ayo, waa galay.
Wada Daahir Calasow, aad baan kaaga qaaday walaalo, salaantaada soo dhawow.
Qadan soo dhow, qaran wiilkeed soo dhow.
Su-aasha Waa naga daa gorgortanka de, meesha gorgortan baa ka socda mise may maqlaysaa miya, Cabdiyo?
Aa, ku soco.
Abti, waa ku maqlaya.
Wada Daahir Calasow, waxaad samaynaysaa jawaabta haddaan ku siiyo sidii aad u niikin jirtay oo kale si ka wanaagsan bay hablahan.
Qooqaaga qaranka ninkii ahaa oo naar naar Mike ah la qaatay, dad fara badan oo hadalhayay muuqaalkii shalay laga soo qarxiyey. War horta ninkii qooqaaga qaranka ahaa wixii uu maalnimadii shalay ahayd uu ka sameeyey magaalada Nairobi club ku yaala ma aragteen? Muuqaalkan baraha bulshada lagu hadalhayo ee ninkan qooqaha qaranka ee la leeyahay haatan hadalhayntiisu ay baraha bulshada haysato, maalnimadii shalay ahayd ayaa waxaa laga helay muuqaal runtii dhaqan xumo ah oo si toosa la iskula wadaagay baraha bulshada, taasoo hadalhayn fara badan dhalisay. Haatan isagii ayaa soo hadlay. Waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago muuqaalo dhowr ah oo isaga oo ka jawaabaya su'aalo laga weydiiyey wixii shalay uu sameeyey, waxa uu naagaha caddaanka uu ku sameeyey, weliba qaabka looga falceliyey ayaan rabaa in si lamid aan halka idinkula wadaago. Muuqaal foolxumo ah, faaxisho ah ee gabdho caddaan ah ayuu ninkii qooqaha qaranka ahaa isagoo cabsan inta uu ugu tegey club ku yaala magaalada Nairobi ayuu si toos ah u habaystay, si gaari gacanka oo kale ayuu u habaystay. Marka waxaan rabaa in caddeymo cadcad aan halka idinkula wadaagayo qaabkii looga falceliyey, weliba jawaabaha la siiyey, weliba jawaabaha uu bixiyey falkii uu shilay sameeyey ninkan qooqaha qaranka lagu magacaabo. Hadda si toos ah ama si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa waxyaalihii uu shalay sameeyey oo foosha xumaa, dhaqan xumada ahaa. Bal marka hore saaxib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxib, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogin uu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Waxaan rabaa saaxib inaan halka idinkula wadaago qooqaha qaranka oo haatan ka jawaabay su'aalo xalay live uu saarnaa laga weydiiyey dhaqan xumadii uu shalay sameeyey club ku yaala magaalada Nairobi uu ku sameeyey gabdho cadaan uu ku niikinay, xitaa niiko way kala dhaaftay, lugaha intuu u kala qaaday ayuu dhexdooda galay. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiib yaal, yaan waxba hadalka idinku daalinaya, kadibna isku soo laaban doonaa.
Weeye, maxaa kugu kalifay sidii gaarigacankii inaa gabadha u wadid?
Su-aasha way weydiisay muudgal dee qofka su-aasha markii weydiin
Ayo, waa galay.
Wada Daahir Calasow, aad baan kaaga qaaday walaalo, salaantaada soo dhawow.
Qadan soo dhow, qaran wiilkeed soo dhow.
Su-aasha haddaan Waa naga daa gorgortanka de, meesha gorgortan baa ka socda mise may maqlaysaa miya, Cabdiyo?
Aa, ku soco.
Abti, waa ku maqlaya.
Wada Daahir Calasow, waxaad samaynaysaa jawaabta haddaan ku siiyo sidii aad u niikin jirtay oo kale si ka wanaagsan bay hablahan igu niikiyeen, markaa kuwan baa ku qancay.
Acuudu, acuudu,
Acuudu, acuudu, acuudu.
Acuudu.
Meel lay soo laaba abti, khadka kaa xune.
Okay.
Wallahi billahi tallahi energy ay kaala bal cunuga 2025 kili ee raaxaystay kaale qooqaaga kaale weligay ma arkin.
Inna lillahi, ninka waa laandheeray, sanadkii wuxuu ku soo xidhay. Masha Allah.
Instagram soo dhigay maartay.
Qooqaaga.
Ninka keliya New Yearkii ka hor dhacay weye.
Magaca laandheer.
Qooqaaga haddaa xasuusatid, sanadkii horena saanoo kale muuqaal uu raaxaysanayo soo dhigay, lasoo dhigay.
Waa AI waxaas, aniga maahe.
Sanadkan
War waa AI, waa AI.
Maxaa xigi doona marka?
Ya.
Yaa.
Waa AI, sanadka dambena adaa forarsanaya.
Maana maxaa u fararsanaya? Adaa igu horreyside, ana waa kaa weynahay, lafkaa way ku jibitaa.
War waxan waa AI, ma dad baa AI-ga aaminaa?
Waxaas AI ma aha neo, se AI u tahay?
War waa AI waxaasi. Teeda kale shirkadda fanaanada soo saartaa. Ey.
Maxaa dhacay? War ninkii maxaa ku dhacay?
Mid baa darara daraa maranaya ceeji ku qabtay. War maxaa kugu dhaca Qooqaayo? Axad ma tahay?
Walla labadana aanan la yaabanahay. Isnaabka iskugu jiraan.
Naagtii xalay baa nin Naagtii xalay baa nin ku noqotay, nin soo kaxaysay.
Maya, waxaan la yaabanahay dee dhiibi ma taqaanaa.
Waxaa maqli jira mataqaanaa, xiina waa xiilo haddaan la xumayn, moogtahay? Xiina waa xilo haddaan la xumayn.
Abaay abaay, ma aragtan horta naagta suu jilbaa u qabanaya? Alla muxuu cunugaa garacaya.
Fanaanada shirkaddii soo saartay baan u baahanahay.
Horta hore Cadnaanow, waxyaalahaas wax ka badan mataqaanaa bareefad aana u samaysa adiga maxaa iskaga dhigaysaa?
Meelo bareefad uu sameeyey,
Waa isnaqaanaa ani adiga.
Naagta saddex maalin ma tegaysaa le.
Adduunka dadku waa Warniyow ee dhegeyso Cadnaanow.
Ragaa ogahay war ummadda wadaadaha iskaga dhigina baastaradaa tiin was.
Cadnaanow, dhegeyso. Dhibaatada jirtaa waxay tahay anigu waxaa maga ogtahay dee horta nin ragaa waa nin ragaa, laakiin inkastoo wuxuu iska xumaan yihiin, laakiin xumaanta waa meesheeda oo waa tu aad Ilaahay ka gashay.
Ma nin raga caadaas samayn karaa?
Laakiin nin raganimo oo dee wax dhaqan xumo ah oo micnaha wax raganimadeeda wax ka bedelaya maan samaynin, laakiin halka dhiba jira wuxuu yahay maba aqooninba. Waxaan isnaabkayga anaa soo dhigay, maad arag anigoo meesha dhex joogay oo le war Soomaaliya meel baa lay keen maana wax qariya qofkay gaxaysta iga darana kalabkay geystay.
Oo barnaamijka AI ma ah miya? Waa saxbo.
War sax weeyaan, sax weeyaan. AI gana wadanka beenta dafiradnimo waryaa waa la duubaya dirad waa AI. Waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Horta sanadkan
Nin horta maya, waxaas dee Qoqaayo horta wax xumaada samayntii.
Waxaan uu sameeyey nin rag wuxuu sameyn lahaa.
Rag buu kaabka rag buu u furan yahay, waxaa la ciyaaraysana gabar wey, waa caadi, wax big deal ma ahan.
Inkastoo qaabka loogu nikiilaya kaa qaldaneed, wallah wax xun maadan sameyn.
Magaca Ilaah wuu kaxeeyey, faras ahaan buu kaxeeyey, ma garatay? Gacan kulul buu ku kaxeeyey.
Hudaamuun baan ka hayaa, gaari ximaar buu moodo, gaari ximaar buu ku shaqaysan jiray.
Wax xun maadan sameyn walaa, laakiin qaabka loogu nikiilaya la aqoonin maane qofta boodaa kaga niikisay meesha loo
Gaari dheeray buu kaxeeyey, gaari dheeray buu kaxeeyey.
Abti dil baan abti waxaan si dil hadhan xataa waa daag laad la dhacdaa sii harraatay.
Yaa.
Laakiin waan idin kare waxaa la igu dhahay where are you from?
Maya Jabra, maya Jabra, Asaaga saas ina u raaxaysan, adiguna aad xaafad dhex fadhido. Aqal ma
Jabra muxuu raaxaysanaa? Baasha geedku wataa iyo ulo wataa.
Heerkaas aniga heerkaas weli ma gaarin, meel xalaalaan rabaa aniga.
Jabra.
Kow kow.
Jabra waxaa waa asaga lifekiisa ka badan.
Shakiib soo qabo, Shakiib.
Ma aniga heerkaas waxaa waaye heerkaas weli Ilaahay ay gaarsiiyo waa rajeynaya.
Wareer waa idin salaamay.
Salaam.
Ay kaa qaanta, soo dhow.
Qooqaagu saasa Istanbul ugu soo socotaa.
Shakiib, Jabra salaantu kaa qaadi lahayaa maxaa waaye?
War may Jabro, walaalkii Jabro maxaa ka rabtaa? Jabro waa xalal iyo dhig waaye, iga tag. Waree Qooqaaga.
Saaxe.
Saasa Istanbul ugu soo socotaa.
Inoo commentka maxay ku soo qoreen?
Okay, bye bye.
Commentiga waxay ku soo qoreen neo TikTokan la iibinaya muxuu ahaa, intee hadda kaa gadaanay biri ceshanayaan haddana.
Waxba igu dhex qariyay maye maad arkeen.
Maya, anna waa kaa laan dheereeyay dee TikTok isku mashquuliyey.
Dhagaysa.
Walaal.
Aad raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, Cadnaanow.
Warka
Yaa.
Asalaamu calaykum. Magaca guud iyo magta waa
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadnaan ninkaana bacda la geeyey ka waran.
Mari Harlin maanta cadda saaka way masiirsantahay, Ilaah baan ku dhaartay.
Qooqaaga qaranka ahaa niyota ceeb looma dhinto. Intaad isleedahana bulsho qanci, wixii lagaa tuunsan yahana bulshada u qanci bulshada intaad isleedahay. Ob madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganaa dabanan only kaasow walaalkay. Intaad isleedahay bulsho qanci, intaad isleedahay bulsho qanci, xala waxaa u gashay kalaab Maama Qadan Qaran gurigeeda waxaa ka soo baxday 2025-tii aa ka soo baxday. Aniga markaan ahaa 9 jir waxaan ku noolaa Nairobi, ilaa ay haddana waxaan wareegayaa qurbo, meel kastoo khamri lagu cabo, meel kastoo kalaab ku yaallo, meel kastoo faxshi xumaan lagu sameeyo, meel kastoo wax walba aan ka heli rabo. Maanta waxaad bulshada Soomaaliyeed la soo hortegaysaa oo la soo shirtegaysaa inaad waxyaalo dhaqan xun, kalaab, khamri meel lagu cabaayo, shiishado meel lagu cabaayo, Waxaa maanta horta platformka haysato, waxaa kugu xiran dhalinyaraa kugu xiran, waxaa kugu xiran caruur yaraa kugu xiran oo adiga role model ku ah, role model u tahay. Markay waxaas arkaan ilmaha yariiska, maxay isdhahayaan? War qof kastoo caan ah, qofku afku ku hadli karaa, laakiin falka ficilka xuna la sameynayo qaldan ha la joojiyo, bulshadana yaa la dhex keenin. Maanta haddaa bax ka hor anoo Jabre intaan aan kalaabtaga ka hor aan muuqaal soo duubo, waxaas meeshan sumcad darre ahayn, bulshada meeshan sumcad darra ku ahayn, ka dhacay kuleeyihin. Maxaa ka dhacnaa? Dhaqan xumaa celinayna, naclad baa idinku taalle. Dhaqan xumo la faafinaya hortaagannahay. War dad muslimaan nahay. Dhaqan xumada war Ilaahay wuxuuna yidhi, war qofka bilaadanka hadduu qalad sameeyo, carabkaada kaga celi, gacantaada kaga celi. Qof qalad sameeya waxaa leedihin ka dhacaa leedihin. Waxaas lagama dhici karo, waxaas lagama dhici karo. Qooqaaga qarankow, bulshada waa inaad apologize ka bixisaa oo bulshada raaligelisaa. Dhaqan xumo wey waxaa oon ku fiirsanayna xala dhan. Dad baa waxay u dhaheen khaniisaa tahay, dad baa waxay u dhaheen khaniisaa tahay. Waa soo baxay si aan dadkaas u qanciyo, waxaan galayaa kalaabaan galaya, naagaan ku niikinaya. Waxaas ma cadaalada? Waxaas ma ama dhaqan Soomaaliyada? Waxaas ma diina? Sujuuga Kenya ku nool 20-ka sano degna xataa dhaqankaa ma sameeyo. Dharana ku salaama madaxweyne, dhaqankaa ma sameeyo sujuuga Kenya ku nool. Private ku waani, public uu keenay, public lagu waaninaya. Hadduu uu qaab private iisoo diri lahaa, private ugu waanin lahaa. Niyahow, qaniisaa tahay haddii lagu dhaho iyo haddii qofku caayo, shaksiyadaada cidnama bedeli karti. Qofka adi tahay, qofka adi tahay waa tahay, cid kaa bedeli karta ma jirto. Qoqaagow, inaad qof caadi tahay oo dadka aan lamid tahay oo aadan waxa dhaqanka xun lagu sheegay, anaa og oo Jabro aho ceesh wadaagnahay oo saaxiibo nahay, dhaqankaana kuguma arag, dhaqankaasna ma lihid. Qof dhalinyaro oo xalaal oo guri xalaal kusoo koraa tahay. Walaalow macaanow, dhaqankaas bulshada ka jooji.